Xumo xumo ku daahiri, yaan dooda laga dhigin, doqon iyo nin liitiyo yaan jaahil lagu dayan, dab munaafiq uushaday ayaan daacad lagu gubin, dugsi male qabiilkuye yaan dalaayad laga dhigan. بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، وبها استعين على أمور الدنيا والدين، وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. Aad baan idiin salaamayaa dhammaantiin meel walba ood ka joogtaan caalamka. Allana waxaan ka baryahayaa inuu nin walbaba ku xifdiyo meesha ama ruux walbaba ku xifdiyo meesha uu joogo. Maanta waxaan jeclaystay in aan idinla wadaago maqaal aan qoray 2016-kii, wakti ummadeenu ama xilli ummadeenu la daala dhacaysay gumaad ballaadhan, dulmi baahsan, caraatan qaawan iyo sharaf iyo cidlidil qasad ah oo kaga imaanayay nidaamkii guracnaa ee xilligaa jiray ee ay isu daba fadhiyeen Tigree iyo Ina Iley. Waxaana igu dhaliyey in aan dib usoo xusuusto qoraalkan muddada dheeri kasoo wareegtay markaan arkay qoraallo iyo sawiro lagu jaa-ifeynayo sharafkooda iyo cirligooda ashkhaas ka mid ah bulshadeenna kana aragti duwan maamulka hadda ka jira ee dowlad degaanka Soomaalida ee Ogadenia. Maqaalkaas oon kasoo dheegtay xigmad tidhaahda: "Doofaar ha kula laga tabin dac ama dhiriq dhexdeed, waayo adiguna waad ku wasakhoobi kuna nijaasoobi, isna wuu ku dhex raaxaysanayaa. Laa tusaaric khasira fi waxal fatatasikh anta wayastamtic huwa." Taasoon uga gol lahaa in aan tilmaan kooban ka bixiyo ficilada foosha xun ee uu isticmaalahayo ruux ama nidaam xumaanta, xishood darrida iyo xaaraan quusashadu u tahay astaan iyo calaamad lagaga soo sooco sankuneeflaha intiisa kale, midkaas ood isku haysaan ummad danteed iyo bulsho waa hore dow ku sibqatay samata bixitaankeed. Haddaba meeshii ay ahayd in caqli, cilmi iyo waayo aragnimo lagu kala hago doodaha kala duwan iyo aragtiyaha isdiidan, ayuu Libansite, waa ninkaas iyo nidaamkaas awoodda haystee, kabdhood iyo taarget ka dhigtaa cid kasta oo damiir iyo dareen wadaniyadeed leh sharaftooda iyo cirligooda, isaga oo ku dhisahayo doodiisa aragti saamigal quman ku ah xoojinta iyo xaqiijinta danihiisa gaarka ah iyo damiciisa guracan, taasoo u qaadahayo waddo afxumo iyo wadiiqadhii la kicisnimo oon sariig iyo soo reebasho midna lahayn, oy rukumo u yihiin magafayaal iyo gulwadayaal af iyo qalin ku-dhiglayaal ah oo labaha nidaamkaas oo ku baaga qaata cayda, caraatanka iyo garaafaynta haldoorka ummadda ee diidan habadaynta ummadooda, midaasoo hadafkeedu yahay in lagu kala irdheeyo gacal wada dhashay oo biyo iyo baad wadaag ah, lana faadhfaadho hurgumooyin hore iyo wax waa hore gaaraan jiray iyo weliba colaad cusub in lagu umaamado. Aflagaadooyinkaas hadafkooda ayaa ah inuu kuu soo dejiyo booska iyo dhiriqda uu dhex taagan yahay ee uu khabiirka ku yahay ku dhex firiqdhimadkeeda, kadibna kugu maliiqo dhooba doofaareed, ilaan wuxuu ku keensaday boos aadan cilmi iyo khibrad toona u lahayn oo u baahan derisyo afxumo oo meerisyadoo lagu tolo golayowga jaajuusnimada iyo amxaaro jacaylka. Haddaba markay halkaa taagan tahay garaantu, waxaa kula gudboon in aadan sii daynin doodaadii asalka ahayd faraqeeda iyo darafkeeda, iskana ilaaliso in ninkani ama nidaamkani kaa dhumiyo hadafkaagii, dantaadii ummadeed iyo maandeeqdaad raacdada ugu jirtay raadkeeda. Aadna aada uga digtoonaato in aad si aan ku talagalahayn iyo si ku talagalaba ugu wareegto waddo xinjaro fajaasnimo. Sidaa darteed, markaan arkay hawshan oo dib u soo laba kaclaysay, ayaan dib u xusuustay maqaalkan oy 10 sano ku dhowaad ka soo wareegtay, si aan uga digo in dhiriqdan dadkeeda lagula dhex dabaasho. Raage Ugaas baa wuxuu yidhi waqti uu ay niman ardaalihii xusuusiyeen waxyaaba uu jeclaa inuu halmaamo, ayuu wuxuu ku yidhi gabay koobnaa, laakiin aan baydad yar ka soo qaadanayo: "Haddaan ooyo dumar baan arko waxuma aaboobin, haddaan aamusnaadana qalbigu iyo askumi maayo, haddaan eegi dheer fuulo oon ololo oon reemo oon uubateeyana raggii iigu iman maayo, arkina maayo aw Jaamac iyo Aadanow Cumare. Aqli naaqus ay tolosh adbada usuwaal dhaxala, agnaan jaran ululi aan jid baran agabar shaydiida.
Hadduu timaha oogtiya ka dhigo adari boodhboodhle ardaal nacasa, naaguhuba way iska ogolaadaane ina adhi jireed iyo midaan habartii awrgoynin, se waxaan ilooba mid xum ima ogeysiiyo. Haddaad se xeradaas doofaarka dalaq soo tidhaahdo, waxaa si deg dega kuula soo darsi guuldarro ballaadhan iyo dakhro waaweyn oo aadan ka soo kaban karin muddo dheer, waayo rag baad jabadkoodii berrin sheelo kasoo dhex degtay. Guulceebeedkuna waxay si fudud u raaci rag iyo nidaam cay iyo calaf agoomeed ku coodibalxoobay. Waxaa kaloon xusuustay maansadii Allahu naxariistee Ibraahim Gadhle ee ahayd: kaadida dameerkiyo hadduu daamurkoo kale dusha uu iskaga shubo, adiguna tu doofaar isku daadi kuma odhan. Xumo xumo ku daahiri yaan dooda laga dhigin, doqon iyo nin liitiyo yaan jaahil lagu dayan, dad munaafaquushaday ayaan daacad lagu gubin, dugsi male qabiilkuye yaan dallaayad laga dhigan. Taasoo macnaheedu yahay in aan marnaba hoos loo degin oon loo soo degin mustawaha ay dadkaasi ka dagaalamahayaan. Ilaahayna waa isagii lahaa markuu nabigiisa la hadlayay markii lagu xadgudbay: khud ilcafwa wa amir bilcurfi wa acrid can iljaahiliin. Intaas baan kusoo gabagabeynayaa qeybtaas, waxaana ka hadli doonaa qeybta labaad qaybo kale oo cilaaqo la leh isla qeybtan, oo midda koowaad ay tahay sifooyinka iyo istaamaha ay leeyihiin horjaagayaasha aan la mahadinin hoggaankooda, kuwa hadda jira, kuwa jiri jiray iyo kuwa imaan doona oo aynaa inaku shaqo ku lahayn keenistooda, mustaqbalkeenna iyo masiirkeennana kolba say doonaan ka yeeli doonaan. Ilaahay ha naga badbaadiyo, ummad jirtana ha naga dhigo. Waxaa kaloon ka hadli doonaa qayladu xaggay ka soo yeedhay, yaase wada fawdadan iyo qayladan dibad iyo dalba isqabsatay. Tan saddexaadna waxaan ka hadli doonaa waayo dadka mas-uulka ah in dadka sharaftiisa iyo cirligiisa la wasakheeyo. Tan shanaadna waxaan ka hadli doonaa bulshooyinka maxaa ka dhuma markay akhlaaqdu ka xumaato ee ay waayaan akhlaaqdii iyo xeerarkii ay ku kala hagmi jireen. Aad baan idiin salaamayaa. Ilahina waxaan ka baryayaa inuu hadalkanaga iyo soo jeedinahaga ka dhigo mid ikhlaas ah, kana dhigo mid aan shaksi gooni ah si gooni ah u taabanaynin, ilaa shaksigii isagu calaamaadkan iyo sifooyinkan iyo ceebahan iskale mooyaane, taasoona cidna lagaga xishoonaynin. In aradtu ila alislaaxa ma statactu wamaa tawfiiqii ila billahi, caleyhi tawakaltu wa ilayhi uniib. Aad baad u mahadsantihiin, aadna waan idiin salaamayaa meel walba ood joogtaan. Qaybaha dambe oo ilaa 4 iyo 5 noqon doonana maalinba mid baan soo gelin doonaa hadduu Ilaha yidhahdo. Aad baad u mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.